Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow tegaya magaalooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ka mid a magaalooyinkii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Booqashada uu madaxweynuhu ku tegayo labadan magaalo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa la sheegay inay tahay mid uu madaxweynuhu doonayo inuu mar kale ku dhiirigeliyo ciidamada iyo dadka deegaanka, sidoo kalena lagu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waa qorshe weyn oo madaxweynuhu uu doonayo, maadaama uu hadda ka soo dhammaaday dastuurkii Soomaaliya ee dib u eegista lagu sameynayo oo madaxweynuhu uu dagaalka Al-Shabaab uga mashquulay dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Mar kale waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u dardargeliyo, dhiig cusubna lagu shubo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xarardheere iyo Ceeldheere waa magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ka mid a magaalooyinkii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Xarardheere waxaa la xasuustaa in toddobaadkii hore kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday weerar culus oo ay ku doonaysay inay mar kale gacan ku-haynta magaalada ay ku dhigto. Hase yeeshee, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi ayaa muujiyey geesinimo iyo adkaysi, iyaga oo jilibka u aasay maleeshiyadii weerarka soo qaaday, dibna u riixay una diiday inay magaalada iyo deegaanada ka agdhow ay dib u qabsadaan. Isaga oo ka duulaya haddaba geesinimadaas iyo sidoo kale nafhurnimada ay muujiyaan dadka magaalada Xarardheere iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaaladaasi, ayuu madaxweynuhu saaka go'aansaday inuu booqasho dhiirigelina oo ugu tago dadka halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu ku hormarayaa marka hore magaalada Xarardheere oo uu kula kulmi doono dadka deegaanka, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha maamulka, kuwaas oo uu ka dhegeysan doono baahiyaha jira, caqabadaha hor istaagsan dagaalka iyo sidoo kale waxyaabihii kasoo laabta. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu halkaasi uu kaga dhawaaqi doonaa in ay ka go'an tahay inuu mar kale dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, isaga oo dadka iyo ciidamadaba ku dhiirigelin doona inay iska difaacaan kooxda Al-Shabaab. Marka uu kasoo dhammaado Xarardheere ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu uu booqasho kale ku tegi doono isla maanta magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo madaxweynuhu ka mid a magaalooyinka oo sida gaara ama deegaan ahaan uu kasoo jeedo isaga. Xarardheere iyo Masagawaa waa magaalooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara uga soo jeedo oo deegaan doorashadiisa ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla maanta booqanayaa magaaladaas oo iyana ka mid a magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kana mida magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu booqdo labadaasi magaalo, waxaa la sheegay inuu ambabixi doono dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo uu martiqaad rasmi ah ka helay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaana la sheegay inay ku kulmi doonaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo sidoo kale ay horey u raaci doonaan xubno ka mid a golaha wasiirada ee dowladda federaalka iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Safarka madaxweynuhu uu Sacuudiga ku tegayo sidoo kale waxaa ka mid a inuu madaxweynuhu soo cumraysto oo uu ka gaaro maalmaha ugu dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka uu kasoo laabto dalka Sacuudi Carabiya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu si toosa u digi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo uu mar kale ka dhigan doono saldhig uu ka dardargelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, lana doonayo markaasi in si deg dega kooxda looga saaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu u sheegay inuu bilihii lasoo dhaafay oo dhan uu mashquul ku ahaa qabyatirka iyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya, maadaama hadda dastuurkii baarlamaanka ansixiyeen, madaxweynuhuna uu shalay saxiixay. Hadda shaqada u taala madaxweynaha ee ugu muhiimsan uguna horeysa waa inuu dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, xooggiisa iyo taladiisana isugu geeyo sidii kooxda looga saari lahaa magaalooyinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la xasuustaa inuu dhiig cusub ku shubay dagaalka Al-Shabaab, la dardargeliyey, kooxdana magaalooyin fara badan laga riixay oo laga qabsaday. Laakiin bilihii lasoo dhaafay ayuu madaxweynuhu joogay Muqdisho oo uu ka mashquulay dagaalka Al-Shabaab. Mar kale ayuuse doonayaa inuu dardargeliyo. Haddaba waxaa la filayaa inuu kulamo ay dhacaan Xarardheere iyo Ceeldheere, dadka uu kula kulmo madaxweynuhu, talada odayaasha dhegeysto, ciidamada caqabadahooda dhegeysto, baahiyahooda uu dhegeysto, dhammaanna uu wax ka qabto. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha kala duwan ee qaybaha iyo guutooyinka ee ciidanka xoogga dalka, si mar kale loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba kulamadaasi iyo safarka madaxweynaha wixii kasoo kordho, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayanu kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxiibayaal.